Dheeman baa tahay, dheeman, wallahi dheeman baa tahay. Dheemankana inaad si kasta oo loo wasakheeyo, si kasta oo wax loogu rid sameeyo, si kasta oo qashin iyo xaar iyo dhiiqa loogu dhex rido, inaad aragtay dheeman is dheeman biyo yaro lagaga maantaba wada kaa xaquna waa kaa dilaacay. Waxaan maqli jiray xaqu haddii walaal afka la qabto feedho ka dilaacaa. Naagiyo niman baa horta inantaa yar u heshiiyey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala fiidiyoga dhamaystirayso, Ilaahay banaanka umuusan saarin. Wallahi ilma iga timid markan maanta imika indhaha markan kala qaaday, anoo sariirta saaran baan TikTokta iska eegay, mise waxaan arkay fiidiyoga xaqiiqda ahaa inanta yar maxaa la lagu qasbay baaskooladaha lagu hayo. Ma fahantay? Inan yaroo balwad leh iyo inan yaroo ag martay, xitaa meel ay taagan tahay ag martay inaanay ahayna, walaal, waanay ka muuqatay oo waa waxaynu la yaabanayn, qalbadu inala wada jabtay. Waata fiidiyogan kale laftigiisa ayaan wax xaq sax ahayn, waanu iman doonaa isaguna xaqiiqdiisu biidni Illaahi alkariim.
Waa AI wey videogan kale xataa.
Haa, wuu iman doonaa. Maya, inantaa yar kelmad kale ma odhan. Waxay tiri waxay aragtay dadkana aragtay in adeer maxkamadda waxay aragtay inaanay Soomaalidu dad aaminin, waxay aragtay inay xumaan jecel yihiin, waxay aragtay haddaad si kasta u hadasho inaan lagu rumaysanaynin. Shibteeday gashay. Waxay tiri ima maqashaan? Haa, xaqiiqadu way iman doontaa. Run haddaad sheegaysana fiidiyoda keena kaga tagta, because waxay ku hadashaa meelaan walaal amba saasa samayn lahaa. Bal markii wax lagugu sameeyey, adigu dulman tahay, lagu sii dulmiyo, Ilaahay baan ku dharshay, maxaad ku hadlaysaan? Way isma difaaci kartid xitaa, waayo cid ku aaminaysaan jirin. Soomaali baynu ka dhalanay oo adduunka ugu xumaan jecel oo adduunka ku faraxda waxa xumaanta. Waryaa, inantaa yar shalay tole qol walba, rag iyo dumar, qol walba inantaa yar ba lagu falaqaynaya, laga fursanaa.
Kuwo waxaa jiray, Manaalay, 3 sannadood.
Hawsh ka socota lagu caayay. Ma fahantay?
Kuwo 3 sannadood waxaa jiray, Manaalay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saaka ilmada inaadan wallahi may waxaan anigu ogaaday horta ummadda Soomaaliyeed inaanay bini aadanna ahayn. Xitaa ifanina yar hadday waxaas loo keenay shalay toole, hadday dhab ahaan lahayd, bal Ilaahay baan kugu dheer shaqo TikTok shalay toole wax kale kama shidnayn. Inantaa iyada dulmanayd aad arkaysa fiidiyodeeda.
Gal way oyday Manaal.
Walaal, istaji, istaji. Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi cad xuna ku ceejiyay xilliga geeriba kuu dilay sidaj. Wallaahi saasay ciil loogu dilay waxa qurunka ahee dhintay. Istaji, waxa dhintay weeyaan waxay noogu dareen.
Iyo Soomaalinimadu ku weyn tahay maaha dadkan qalbiga ka dhintay ee wada daxalaystay ee maxaan ku dhaahday midba midka cid ugu xiga uu diiranayo uu cunayo maaha. Ma garatay? Dadka inta qalbigu nool yahayna way naxayaanoo dee way arkaan waxa socda. Horta inantaa yara Xiis Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanan weliba waxaan ku talin lahaa inaanay la hadlin qabiilkay kasoo jeedo ee Habar Jecla, inaana hadlin ilaa inantaa yar meesha kasoo kaxeeyaan, ilaa ay inantaa yar intay lacago u diraan ama dalkii dib ugu celiyaan ama ay Turki keenaan oo ay meesha kasoo saaraan. Inaan la hadlin baanba horta anigu amar ku bixin lahaa. Inantaa yarna cadow baa isu kaashaday oo bartaa geeyey, waana ilmaadeeradeed. Cadow kalena maaha, Soomaali kalena maaha, cid kalena maaha, waa ciddii intii cid ugu xigtay ee ay soo dhaweysatay ee ay inaadeerka ka dhigatay ee ay walaalka ka dhigatay ee ay soo kaxaysatay ee bariiskeeda cunayay ee la cunayay ee la ceeshayay ayaa cadow ku noqday. Cidda qol walba u saaran ee ordaysa ee isdaba cararaysa ee waxaan kuri falanqada buunbuuninaysa ee meel walba ordaysa ee inantaa yar ee inaadeertood u saarana waa iyaga. Horta cuquubada ixmisisxis waa idinka soo baxaysa idamka Ilaahay. Naagahay ugu xumaa ee TikTok jooga ee ceebaha adduunka lahaa ee waxaan kuri maalin walba TikTok falanqadooda naloogu keeni jiray ee ugu ceebaha badnaa ee ugu uskaga badnaa baa xalay meegag la qaadanayo qola la saarnaa inantaa yaro kaga oohinayay. Horta meeshan waa meesha TikTok dadkiibay sintay, kii sharafta lahaa iyo kii bilaa sharafta ahaabay sintay. Halkan anagoo halkaa sharaf leh baa waxaana soo ag fadhiisanaysa, nala doodaysa mid bilaa sharafa oo TikTok taala oo waxaan kudhi la wada yaqaanaa sharaf isu yeelayso, ay soo ag fadhiisanayso, ii faanaysa. Adduunyo, adduunyo, kuwa qaaqaawan baa TikTok naloogu keena saaka qolkan ka hadlaya, kuwa qaaqaawan oo muriya gacana oo markaa sharaf sheeganaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok dadkii way sintay. Waxaad moodaa inaanay bil Rabadaan ahayn, waxaad moodaa inaanay ummadani soomanayn, waxaad moodaa ummaddan inaanay Alle ka cabsi ku jirin, waxaad moodaa ummaddan inaanay Ilaahay ka baqanaynba. Ma garatay? Cidda ugu horreysa ee xaasidiinta ku odagan horta Isaaq meel iska dhiga ilmaadeeryaal. Naag waliba jifay kasoo jeedaa, jifadaada fuul anaa hadda idin leh. Naag waliba jifaa tahay, jifada dhig. Odaygan yare maxruumka ah ee dhintay, Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u waasiciya, waawahay dhiga, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Naag waliba reerkaaga kul Isaaq baa yidhi, Isaaq baa qaatay, Isaaq xagguu haystay? Isaaqu maana kuwan isu soo duubaya cadowga isu ay labada naagood isugu tageen ee nimanku ku jiraane. Arrinta inantaa yar ee adeertooda rajada ah ee ilmaha yar haysatee hooyada ee Liibiya joogta isugu tagay maanu hayn. Muu dareero ilmaadeernimadu, muu dhaqaaqo ilmaadeernimadu, meeda ilmaadeernimada iyo saaqnimadaad ka sheekeynaysaa? Odaygana waa waxa iska dhiga.
Ee xabaalaha idinkaga jira sadaqadna uma bixisaana, maalin walbana waad jiidanaysaan oo Isaaq, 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 Isaaq baad sidaan, magacii baad naga disheene. In adeer, Isaaqna waa kuwa dalka jooga, maaha afartan xabee sakhraamiinta ee TikTokta jooga ee wada xanuunsan ee wada cilada qabee xanuunka ilmaadeernimadu ku dhacaye, mid waliba midda kale cadowga u haysato maaha. Waa annaga dalka joogno, nimcada ku jirno, in adeertaa ishayne noo dhiga horta magaca afartan. Reer walba shan xanuunsan baa TikTok ka jooga, reer walba 10 xanuunsan oo niman leh oo qurbaha. Midda kale, dadka annaga qurbaha joogaaba nawaale. Dadka qurbaha jooga inta nadiifta ah 10% baa nadiif ah, 190-ka kale waa wada xanuunsanayaan. Markaasay magacii odaygana nala wada sitaan. Waa dad wada dhiman, waa mid buufin cabaysa, waa mid khamri cabaysa, waa mid qaawan, waa mid lasoo qarxiyay, waa mid nin eryanaysa, waa mid adduunyada Ilaahay meel walba Soomaali oo dhanba markaad eegtid, dadka intii xanuunsanayd baa reer walba ka joogta, reer walba intii dhinayd ee wax u dhinaayeen. Sheikh Mustafa hore uu sheegay, adeerka Ilaahay cimriga ha u dheeray, wuxuu yidhi Soomaalidu dadka inta ugu intooda waalan bay daawadaan oo dhegaystaan. Wallaahi inta waalan baa la dhegaystaayoo la daawadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo halkaa jooga oo maanta Mrs Stella oo Hargeysa dhex fadhiya lay dhegaysan maayo, caqligayga caadi yahay. Mid sakhraamada oo Jarmalka joogta oo xanuunsan ama mid maxaan ku rahaa Maraykan joogta oo xanuunsan baa la dhegaysanaya oo lanaya waa runteeda. Walayi biliya talle, inaadeer odaygan magaciisa iska dhiga. Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro. Isaaqa TikTok jira maba jiroba. Naag waliba naagta kuugu dhow ka carar. Anaa hadda idin leh, Mrs Xiisna waa queen of the queen, queen, queen. Inta naagi queen tahay bay queen tahay. Waa laandheere, laandheere dhale walaalo, bartaa taagan oo ina yara oo bilaa hooyo oo kortay oo iskorisa oo kortay oo bartaa iska soo saartay oo quruxdeeda lugteeda ma gaadhaan naaga eryanayo. Wallaahi inaan idin gaadhin. Kuwii TikTok joogay ee yimi ee maxaan ku radaa midibo midda kale ka sharafta darnaydba annagana rabta inay inanta yar dhiiqo mariyaan. Waa miskiinad, waa bilaa munaafaqad, waxa mataqaana xaasidnimada calool ku sida male. Naabade xalay waxaan arkayay mid iyadii yaaba naarda. Awlaadihiina korsada oo awlaadihiina gaaladu idinka haysata, Allah idinka soo qada awlaadihiina korsada inta inanta yar eryanaysaan oo Ilaahay ka cabsada. Inaadeer waa ku siinayaa iyo maxkamadda isug ma garatay. Naagahan halka iswada eryanaya, Isaaqnimada ka sheekaynaya iyo baabkan xoqanayowna, adeer Isaaq waa ka dalka jooga, waana inta isjecela iswadata. Run baan idiin sheegay, naagihiinan iyo nimankiinan TikTok joogaana wax dhintay baa tiina. Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay baa naga kiin qaban kara. Ilaahay ha naga kiin qabto inaadeer, Ilaahay baan idiin baryana. Waa maalin Rabadaan, waan af xidhannahay. Ilaahay ha naga kiin qabto. Mid waliba midda kale sharafteeda dilaysa. Tii bilaa sharafta ahayd baa rabtay inayna naag walba horta bilaa sharaf waxay jeceshay inay inanta kale bilaa sharaf la noqoto. Naag walba lasoo qarxiya waxay jeceshay inay inanta kale la maarowdo, la xumaato, la qurunto. Wallaahi bilaahi tallahi waa wax jira. Naa anigu maanta Ilaahay iguma keena haddaan xumaado, waxaan jecelay naag Soomaaliyeed oo dham inay xumaato. Run baan idiin sheegaya. Iminka inta TikTok joogtaana waa intii xumaatay inantaa yar eryanaya daaqad walba u saaran. Maxaa inanta u falanqaynaysan haddii Isaaqnimo jirto? Maxaa daaqada ugu saarantahay hadday Isaaqnimo jirto? Maxaa raggiinu u falanqaynayan hadday Isaaqnimo jirto? Naa qudhun qudhun dhalay baa tihiin oo reerkii magaciisi ceebeeyey. Ilaahay reerka ha idinka qabto. War waa idin salaamaya, manaale inaad adigana ku salaamaya. Khayr badan.
Kaa qaadanaa adeerku salaamaya.
Maxkamadda oo ninka inanta u hanjabaya muuna ahay ninkii qolka Khaalid Mullo walaal uga hanjabaya, nin Garxajis ahayn. Waxay shaawarku waxay dadkan la isku dul dhaqayaa.
Ninka hanjabaya runta haddaad ma inanta isla qasaan sheegaya ayaa bartan ka hadlaysa. Ninka inanta u Ninka inanta u hanjabay
Naagtan iyada maxaa ka galay? Naagtan
Intuu doonaha ahaado way ninka
Hooyadaa Garxajis wasiye.
Muudhka iga gal, Faadumoy, muudhka iga gal.
Naayaha Samiira, muud gal. Naayaha, hooyadaa Garxajis wasiye, Garxajis bay qalbadu kaa raacday.
Hooyada Garxajis wasiya aniga igu soo boodaysa.
Ilaahay waalan.
Muudhka iga gal.
Horti dalaqa dalan bay iska soo odhanaysaa. Naamuud naga gal.
Muudhka naga gal. Shubaya shubada loo waaya adna.
Wareedhaha anagu dee.